Shirweynahan ayaa kii ugu horreeyay ee Soomaaliya loogu qabto islamarkaana looga hadla arrimaha kansarka. Waxaa soo qabanqaabiyey Midowga Dhakhaatiirta Takhasusiga ee Som Turki, loona soo gaabiyey magacooda SUSDO. Waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano, dhakhaatiir daayara iyo sidoo kale khubro dhanka caafimaadka, agaasimayaasha isbitaalada qaar ka mid ah Muqdisho. Doctor Cabdikariin Xuseen Gabeere, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka oo furitaanka shirka hadlay, ayaa sheegay in shirka uu furan yahay, islamarkaana ka rajeeyey in shirka uu kasoo baxo waxyaabaha wax ku ool ah.
Shirkan muhiimadda ugu weyn oo laga leeyahay oo lagu saleeyey waxay ahayd in laysaga wareysto caafimaadka waddanka, caqabadaha haysta baahiyaha bulshada caafimaadkeeda, meelaha aan ka gaabinay daryeelkeedana ay u baahan yihiin bulshada, meelahaas oo ay ugu horeyso daryeelka kansarka. Halku-dhigga shirka ee sanadkan ayaa ah kor u qaadidda tayada daryeelka kansarka ee waddanka.
Doctor Maxamed Mukhtaar Qaasin, guddoomiyaha Midowga Dhakhaatiirta Takhasusiga ee Som Turki, loona soo gaabay magacooda SUSDO, ayaa ku dheeraaday ka hadalka waxyaabihii ku dhaliyey shirkan qabanqaabadiisa iyo sidoo kale waxa ay tahay in shirkan ay kasoo baxaan.
Runtii shirkan wuxuu noo lahaa ahmiyad gaar ah inuu noo qabsoomo, waxaana diyaarintiisa soo socotay muddo 3 bilood ah. Runtii wuxuu ahaa challenge xoog badan oo dalka ka jiro oo dhibaato kansarka ee bukaanada oo aad u bateen waqtiyadan dambe, taasoo markaa nagu dhiirigelisay, mugdina ku jiray dadkii in la fahmo inay kansar ay qabaan, in runtii waqti hore loo ogaadana muhiimad gaar ay u leedahay bukaanada kansar.
Doctor Saluul Maxamuud Maxamed, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Doctor Xuseen Abshir Xasan ayaa labadaba u mahadceliyey Midowga Dhakhaatiirta Takhasusiga ee Som Turki iyo sidoo kale dhakhaatiirtii kasoo qayb gashay kulan weynaha looga hadlaya kansarka Soomaaliya.
Waxaan aada ugu faraxsanaa inaan maanta kasoo qayb galo shirka ugu horreeyay oo kansarka looga hadlayo. Sidaan ognahay, sanadahan dambe kansarka aadaa wadankeena ugu soo badanaya marka laga hadlayo as a prevalence, walow aanan haynin maxay ahaato data sax ah oo wadanka dhan laga aruuriyey, haddana dhakhaatiirta ama clinicalka dadka jooga waxay ogyihiin inay arkayaan number of cases.
Dhacdada ugu horeysay oo noocan oo kale ah oo Soomaaliya gudaheeda lagu qabto. Marka waxaan filayaa inay dhacdooyin badan ay ku xigi doonaan oo sidaan oo kale ah. Marka cudurkan dhibaato weyn oo weyn buu dadka Soomaalida ku hayaa waqtigan xaadirka ah.
Sidoo kale dhakhaatiirta ka qayb gashay kulankii maantay ayaa ka hadlay faa'iidada uu leeyahay shirkan ka qaybgalkiisa iyo sidoo kale in marxaladda xilligan la qabto, waxayna sheegeen in Soomaaliya kansarka uu fara badan ku hayo, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay wax badan ku baraarugsaneen.
Waa Doctor Maxamed Faarax Yuusuf, agaasime ku-xigeenka shirkan ay soo qaban qaabisay ururweynaha Midowga Dhakhaatiirta takhasusiga ee SOSDO. Shirkan hadduu Alla idmo wuxuu noqon doonaa mid sanadle ah oo sanad walba looga hadlo dhibka markaas taagan ee bahda caafimaadka ka dhex taagan. Hadda sanadkan waxaan diiradda ku saaraynaa, hadduu Alla idmo, kansarka, dhibaatooyinka uu ku hayo iyo sida looga gudbi karo hadduu Alla idmo.
Dalkeenna dhowaanahan dhowr cases la arkayaa oo ku saabsan xanuunada kansariska, haddii aan lahayeen kan ku dhaca cunaha, kan ku dhaca sambabada, kan ku dhaca dumarka oo kale naasaha, raggoo kale prostate-ka.
Maadaama kansarka sanadihii dambe uu aad ugu soo badanaya bulshadeenna qaybihiisa kala duwan, aanan la ogeyn waxyaabaha exactly sababa, in lasu yimaado oo si qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhakhaatiirta iyo caafimaad ka shaqeysa lasu yimaado si way forward iyo dhibaatooyinka jira si looga bixi lahaa iyo in oncology center la helo.
Shirka qaybihiisa dambe wuxuu lahaa panel laisku dhaafsanayo doodo ku dhisan cilmi, laguna hadlayay sidii loo ogaan lahaa xogta xanuunka kansarka ee Soomaaliya iyo sidii wax loo qaban lahaa. Cabdinaasir Daahir Sabiye, SNTV, Muqdisho.